Allah u naxariisto dhammaanba intii ku shahiiday dagaalka Calmiskaad oo ay ka mid yihiin Jenaraal Cabdi Axmed Cabdi Cali iyo Maxamed Jaamac oo meel ku wada shahiiday ay ka mid yihiin, iyo intii kaleo ka horreysay, intii ka dambaysay, dhammaantood Allah u naxariistaan leh. Waa shahiid weeye. Xaq bay ku dagaalamayeen, waxay la dagaalamayeen mujrimiin Ilaahay ka furtay oo dhiig dad u soo haajiray bay la dagaalamayeen. Sharaf bay ku dhinteen, Allah u naxariistaan leena. Cadowgaasna Ilaahidankiis waa loo aarayaa, waa loo aarayaa, ma ka damaynayaan. Cadow dambe ma jirayaan haddii Ilaahidmo, waa la soo afjarayaa. Inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay taariikhda Jenaraal Alyare halkay ku qoran tahay iyadoo qoraala laynoo qaybiyey, saxaafaddana ay gelaysaa, intaasaa ina kaga filan. Anigu mudda baanu wada shaqaynaynay dheer oo muddo dheer oo uu markaa ahaa taliyaha taraafikada Puntland buu ahaa runtii, iyo intii ka dambaysay oo uu taliyo guuto iyo ahaa oo ciidankan xakumayey, intaba waa wada shaqeynay. Wuxuu ahaa nin ku sifaysan wanaag iyo cid ninkaasoo ay saystaan ama cid iyo inuu odaynimo ka talinayo maahane. Haddeer markii ugu dambaysay oo aanu shaqaanu u wada tagnay Eyl, aniga iyo isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka, oday dhaqan buu u dhaqmaayey inta badan. Jenaraal oday dhaqan, yacni wax walba in la xalliyo, runtii wanaag buu ku sifaysnaa. Waxaan ka markhaanti kacaynaa inuu ahaa nin wanaagsan oo oday ah oo wax badan soo qabtay, taariikhdiisii iyo taariikh nololoodkiisiina laga soo sheekeeyey. Ilaah idankiis ciidamada uu ka tegey iyo dhammaan ehelkii iyo dadkii iyo reer Puntland oo dhanna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ciidamaduna haddeerna waa u aareen, haddana waa loo aarayaa ilaa argagixiso la dhammeeyo oo argagixiso meelay joogto la waayo, ama Calmiskaad ha noqoto ama Calmadow ha noqotee, argagixiso waa laga baabi'inayaa waana laga tirtirayaa ilaa hidankiis. Waxaa la rabaa dhammaan in lala shaqeeyo laamaha amniga, in lala shaqeeyo oo meeshii ama wax la dareemo in laamaha amniga lala shaqeeyo. Argagixisaduna waa tirtirmaysaa ilaa hidankiis. Waxaan rajaynayaa guul iyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto.
Intiina u ducaynayso halkan caawa isugu timina Ilaahay ha idinka ajar siiyo, waana mahadsan tihiin. Meeshaan war badan caawa uma baahna, hadal badanna kuma jiro. Keliya waxaa la isugu yimi in loo duceeyo lana qaybsano runtii tacsiyeynta aan ka tacsiyeynayno ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo dhan. Intaasaa runtii muhiimaddeenu tahay caawa. Waana bogaadinaya runtii intii halkan maanta o dhan joogtay oo u ducaynaysay oo rag iyo dumarba leh. Runtiina waa arrin wanaagsan, waana bogaadinaynaa runtii. Waxaan rajaynaynaa marka sida hore loo sheegayba inaan mar walba aan garab taagannahay ciidamada oo la dagaalamaya cadowga, inaan mar walba garab taagannahay hiil iyo hooba. Maxaa yeelay waxay u dagaalamayaan waa amnigeenna, waa nolosheenna.
Waxay intaa dhibaato usoo gaaraysaan innaga darteen weeye. Marka waa inaan mar walba dareenkeenna waa inuu noqdaa inaan la qaybsanayno culayska iyo runtii waxyaalaha soo gaaray oo dhan, oo loo gurmado ehelkoodii, xaasaskoodii iyo caruurahoodii, iyo runtii inta dhaawaca ah oo la keeno, ama gobolka ha la keeno ama meel kale ha la keeno. Waxaan rajaynayaa marka dhammaanteen inaan mar walba aan u heelanahay, gaar ahaan caasimadda dadka ku nool inay mar walba u heelan yihiin garab istaagga ciidamada dowladda Puntland oo ka dagaalamaya jidaha hore ee cadowgu ay kula dagaalamayaan. Waxaan rajaynaya inaan guulaysan doonno ilaa idinkiis. Guushu waa dhowdahay. Waxaan u baahan doonnaa inaanu garab istaagno oo wejiyadii ugu dambeeyey aan u ururin doonno dhaqaalihii ugu dambeeyey insha Allah, ama dhexda ku jirayba oo ahay xoolo iyo dhaqaale iyo dhar iyo wax walbaba.
Sayidina Maxamedin wa ali Maxamed wasaxbi wasalam. Waxaan salaamaya dhammaan dadka halka isugu yimi oo qur'aan akhriska isugu yimi jananka. Qur'aankana Ilaahay anoo aqbalo, waan u ducaynaynaa miya. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayidina Maxamedin wa ali wasalam. Qur'aan akhriskii baynu isugu nimi, waa maalin weyn. Waxaanu u nimi isugu nimi halkan ummadda halkan horta isugu timi. Waxaan ku salaamay salaanta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxa weeye qur'aan akhris baan halkan u nimi. Waxaanu ducaynaynay janankii, duqada Ilaahay hanoo aqbalo. Nina ku weyn buu ahaa, dhintay buu ahaa, waajib qaran buu gudanayey. Taariikhdiisii, taariikh nololeedkiisina waa laga sheekeeyey. Qur-aankana Ilaahay waa u aqbalayaa. Shahiid buu ahaa, dadka kan iyo dalkan ayuu difaacayey. Waajibkiisii ciidannimo oo loo tababaray buu gudanayey. Dalkiisi iyo dadkiisi iyo diintiisa ayuu difaacayey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qur-aanka loo akhriyey, kan maanta loo akhriyey iyo kan maalminta badan loo akhriyey iyo kan loo akhriyi doono, Ilahay inuu aqbalo. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Wuxuu ahaa nin ugu weyn, gaar ahaan aniga saaxiibkaygu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariis. Ilahay waxaan uga baryaynaa beerihii jannada beer ka mida qabriga inuu uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, qof la jecel yahay buu ahaa. Sida laynoo sheegayna, qofkii adduunka lagu jecel yahay aakhirana waa lagu jecel yahay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marti la jecel yahay inuu noqdo, qabriga u waasiciyo, dembigiisii hore kiisii daba la dhaafo. Ilahay idinkii saasaan leenahay. Inta kale Ilahay waxaan leenahay, Ilaahay waa qufuurraxiim. Waxaan ka rajaynaynaa innagana finuusa dabadeesa waxa weeye in aynaan koobin waan Rabbi ka baryaynaa. Waan loo aaray, waa loo aari doonaa. Raggii dilay waa la dilay, inta dambe ku hartana waa la soo dhammaynayaa. Waxaan is leeyahay dhiiggiisii isaga iyo raggii la mid ahaa na niyo jebin mayaan, waxay noo noqonayaan, wayna dhiiri gelinayaan, waxayna nagu abuurayaan inaan haddii Alla idmo u aaro meelaha buuraha ay ku jiraan in nimankii ku jiray aan soo dhammaystiro. Ilaahay idinkiisa, Ilaahayna waa nagu guulaynayaa. Intii uu dhintay nin ahlu khayr u ahaa, dhowr iyo 20 40 qof baa la dilay. Nimankii tiimkiisii, tiimkii meesha ku dhowaana dhowr iyo toban toddobaad laga soo dilay. Nina waa la soo qabtay. Ninka la qabtana wax badanoo warara laga helayaa. Marka waa loo aarayaa. Waxaan leeyahay raggeenna iyo dadkeenna jooga, waxaa rabnaa ciidankaas buurtaas jooga inaan ka qayb gallo. Ninkii qori qaadan kara iyo ninkii wax kale u geyn kara iyo dhammaantiis inaynu u aaraan rabnaa. Sidaynu ugu aari lahayn aaritaankeenna inaynu ka shaqayno dhammaanteen. Ilaahayna waana ku guulaynayaa. Waa dad dulmiilayaalay ahaayeen, dulmiiladadiina ma guulaysto. Marka Ilahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa isu imaatinkeena iyo qur-aankeenu akhrina Ilaahay inuuna ka aqbalo, Rabbigay inuuna ka aqbalo oo u aqbalo janankeenii ina ku weynaa saaxiibkay Axmed Cabdi Cali. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaynu u jecellay aakhirana in looga jeclaado. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda halkan isugu timi waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Meel kastoo aynu joogno iyo salaad kastoo aynu tukanno, waxaan leeyahay janankeenii aynu qur-aanka u akhrino, Rabbigayna waana ka aqbalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.